Ballaaran ee maantay soo gaaray magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, islamarkaasina ay kala hogaaminayeen madaxweynaha maamulka Galmudug ee ay dhowaan qaar ka mid ah xildhibaanada maamulkaasi sheegeen inay xilka ka qaadeen Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, ayaa waxa ay soo gaareen magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo si diiran ugu soo dhoweeyey madaxda maamul goboleedka Jubbaland uu horkacayay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo maalinimadii shalay ahayd soo gaaray magaalada Kismaayo iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Soo dhoweynta labada madaxweyne kadib, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo ugu horreyn warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay imaatinka madaxdani soo gaartay magaalada Kismaayo.
Waxaa sharaf weyn noo ah in maanta halkaan lagala soo qaybgalaan labada madaxweyne dowlad goboleed, Axmed Ducaale, madaxweyne Waare, Galmudug iyo Hirshabeelle, iyagoo ay hadda yimaadeen, iyagoo horey uga soo horreeyey walaalka Sheekh Xasan. Aan sugayno madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali. Shirkaas oo loo yimid oo ahaa madashii wadatashiga dowlad goboleedyada oo aan isleeyahay waa wax fiican in odayaasha Soomaaliyeed ee dowlad goboleedyada jooga iyo kuwa Jamhuuriyadda Federaalka iyo guud ahaan Soomaaliduba had iyo jeer inay ka tashato aayaha mustaqbalka, nabadda dalka, isu soo dhowaanshaha, ka cararista khilaafka. Waxaan leeyahay labada madaxweyne soo dhowaada.
Intaasi kadib ayaa waxaa hadalka israacsaday madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, waxaana ay sheegeen in shirka maanta ka furmi doona magaalada Kismaayo uu yahay mid looga hadlayo danaha dalka Soomaaliya, islamarkaasina uusan ahayn mid cid gaara lagu weerari doono ama lagu duuli doono, waa siday hadalka u dhigeen.
Marka xigana waxaan aada iyo aada u mahad celinayaa dowlad goboleedka Jubbaland iyo shacabkii dadweynihii reer Jubbaland oo maantay sida weyn noo soo dhoweeyey. Waxaan waa taariikh anugu soo dhoweyn sidaanoo kalea waayahama waagi kacaanka igu dambeysay, weligii ma arag, tanaa igu horreysa maanta. Marka hore horta shirkaan insha Allahu tacaalaa halkaan isugu nimid iyo shirkaan madasha, anugu waayahan dad ma soo dhoweyn karee oo Jubbaland noo bilowday iyo madaxweyne Axmed Madoobe khayr Allaha siiya oo ku dayan doonaa waan u malaynayaa, meelo waaweynna waa dhisan doonaa. Horta aada iyo aad baan maaragtay ugu rajo fiicanahay. Shirkaana Ilaahay ha nooga dhigo mid khayr iyo nabad iyo heshiis keena. Dhib badan ayaa jira, isqoonsi badan iyo mashaakil iska aad moodo maaragtay dagaal cidiyaha hoostiisa oo tiro badan baa waayaha dambe jiray. Ilaahay ha naga dhajeeyey horta marka ugu horreysa.
Runtii aad ayay noo farxad gelinaysaa aniga iyo wafdiga aan hogaamina oo Hirshabeelle inaan maanta magaalada Kismaayo, dowlad goboleedka Jubbaland, inaan nimaado. Soo dhoweynta aan aragnay iyo wanaagga aan aragnay waa idinku maqlaynay, laakiin annagu maskaxdeenna markaan cabirnay inay saan tahay moodi mayn. Sida dhowr jeeroo soo dhoweynada madaxweyneyaasha hadalkaada ku jirtay, waxaa halkan annagana keenay ka jawaabid baaqa walaaltinimo, Soomaalinimo, dadnimo ku dheehan tahay wadatashi iyo khilaafaadka jira in layska warsado. Baaqaasaan ku nimid. Waxaan rabaa war badan, marti kaloo badanuna waa soo socotaa, inaan warka dheereeyo ma rabo. Waxaan rabnaa inaan xaqiijinno oo adkayno sida odayaasha iga horreeyay ay u sheegeen, shirkan wax Soomaali dhibaato ku ah ama degaanada aan matelno dhibaato ku ah ama midnimada dhib ku ah ama karaamada dhib ku ah ama sharafta dhib ku ah ama sharciga dhib ku ah ama dastuurka dhib ku ah intaas ka soo bixi maayaan. Waxaa ka soo bixi doona dareen Soomaalinimo, walaaltinimo, Wixii khilaafaadahoo jirana sharciga dushiisa laysku warsado oo lagu xalliyo.
Si kastaba ha ahaatee, gelinka dambe ee maantay ayaa la rajaynayaa in uu sidoo kale magaalada Kismaayo uu soo gaari doono madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, kaas oo isna qayb ka shirka madasha wadatashiga ee madaxda maamul goboleedyada gelinka dambe ee maanta uga furmi doono magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose.